Waayahay saaxib, soo dhowow. Magacaaga saddexan adoo ku bilaabaya, shirkan aad ka soo qayb gashay ajadihiisa ugu waaweyn muxuu yahay? Maxaad se ka filan kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xuseen Cabdullaahi Yuusuf. Waa kaaga mahadnaqa adiga iyo telefishinka qaranka. Shirkaani maanta wuxuu ku saabsan yahay sidii loo horumari lahay dhaqaalaha dalka. Waxaa soo qaban qaabisay hay'adda Heritage. Runtii aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada adduunka dhaqaalaheeda ugu hooseeyo, khaasatan qaaradda Africa, Sub-Saharan Africa. Marka shirkaani runtii waxaa la isku dhaafsan doonaa fikrado oo loogu dul leeyahay sidii dhaqaalaha dalkan sare loo qaadi lahay, haddii ahaa leed crucial sectors ee ugu horeeyaan agricultural, fishingka iyo livestocka. Livestock haddii aan ku bilaabo, waa sectorka Soomaaliya ugu weyn oo dhaqaalaha ugu badan foreign exchange sectorka keena. Waa sanadkii lasoo dhaafay 1 bilyan iyo 69 kun oo keenay. Runtii waxa waaye waa markii ugu horeyso billion dollar dhaafo. Markaa fiirisid miisaaniyadda dowladda oo ahayd 1 bilyan iyo 85 milyan, exportiga livestock hadda buu ka fargaran karaa. Taas waxay ka macno tahay macnaha in Soomaaliya livestock sectorkeeda soo noqonayo. Sidaas lamid waxaa la rabaa in fishingka la soo celiyo. Xeebta Afrika ugu dheeraa leenahay. Waxay ahayd in shaqaalo badan oo fishingka shaqaalaysiiyo oo revenue badan dalka uu soo saaro. Etoobiya dal dirisnala 120 milyan, dad badan oo Kirishtaana leeyihiin oo qaarkood diiniyan u aaminsan in hilibka cad in la cuno ay fiican tahay. Marka waana market weyn oo hadda ka faa'iidaysan karno. Waxaa loo baahan yahay in laga faa'iidaysto oo dalka ugu yaraan intiisa nabadoon oo la maalgeliyay, sida Puntland oo kale, xeebo aad u fiican ay leedahay. Marka in shirkadaha caalamiga lagu dhiirigeliyo inay imaadaan oo dalkaas qayb dalka qaybtaas nabadda maalgashtaan, sidoo kale in koonfurtan kale la maalgashto. Marka aada u faraxsanahay inaan kasoo qayb galo.
Adiga Ma sanadkii koowaad aad ka soo qayb gashaan?
Shirkaan waa markii ugu horeyso kasoo qayb galo. Runtii aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waa shir iskugu imaanayaan dadka daneeya dhaqaalaha iyo horumarka dalka. Anna waxaan ahay dadkaas ugu horeeya. Marka waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Waxaan rajeynayaa labada maalin shirkan socdo inaa fikrado badan laisku dhaafsado oo sidii dalkan iyo qaaradda loo horumari lahay iyo Geeska Afrika.
Way dooda caynkan oo kale ah ma kuu suura gashay inaad hore uga qayb gasho, maadaama wiil dhallinyaraad tahay?
Haa, aada u mahadsan tahay. Waa ii suurta gashay. Hadda ka hor waxaa ka qayb galay barnaamij oo la taliyaha dhaqaalaha madaxweynaha u qabtay oo ka dhacaya Astaan. Haddana waa kulinkeygii labaad oo heer sare oo looga hadlayo dhaqaalaha waddanka oo aan kasoo qayb galo. Runtii dhalinyaro ahaan waddankani dadkii 90-meeyadii wixii ka dambeeyey dhashta ahay markii dowladda burburtay, inaan arko aqoon-yahano iyo dad mas'uuliyiin ah oo isku imaanaya, kuwaasoo hadafkooda yahay sidii dhaqaalaha dalkan sare loo qaadi lahay, shaqooyin loo abuuri lahay, dadkan Soomaalida dakhli badan u heli lahaayeen. Maalmahan waxay la tahay kaftan social media ku jira ahay inay dadka oo shiid badan magaalada ka jira. Marka qaab keliya shiidka loogu bixi karo waxay tahay in fikradaha laisku keeno, resourceska oo xadidan oo Soomaalida ay hayaan laisku keeno, oo sectorada dadka badan shaqaalaysiin karan waxaas la geliyo. Marka maanta program laga hadlayo waa program aad u muhiima. Sidoo kale financial sectorka xitaa waa laga hadlaa. Sida ka warqabto, adduunka business iyo dhaqaale waxaa wada waa lacag. Lacagna waxaa ahay waa bangiyada. Marka bangiyada Soomaalida markii la eego sanadkii lasoo dhaafay 2023ga, deposit to loan to deposit ratio oo loo yaqaano deynta oo bangiga sameeyey markii loo barbardhigay depositka ay hayaan, waa only 21%, means 79% lacagta cashka cash aanay u hayaan. Marka dhaqaalihiina ka hor istaagayaan in oo kobco, sababahooda iyo duruufahooda leeyihiin. Haddana waa maanta iyo beri waxaan rajeynaynaa in bangiyada lagu dhiirigeliyo inay maalgeliyaan dhaqaalaha, khaasatan qeybaha oo shaqaalaha badan xamili karo, oo ugu horeyso fishingka iyo livestock iyo agriculture.
Aad baa mahadsantaa.